Ugu dambeeyey ee Soomaaliya, qodobadan wararkeena kusoo qaadi doona haddii Alla u qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland uu ku dhawaaqday in aqoonsigii ay kala laabatay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Somaliland oo shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu yeeri doonto xilligan wixii ka dambeeyo maamul. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hal sabab darteed oo Somaliland ay u shaacisay in aqoonsigii ay kala laabatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono wararkeenana qayb ka noqon doona haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dil argagaxleh oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyo faahfaahino dheeriya uu kasoo baxayo dilkan oo lasoo warinayo inay geysteen rag dilka u geystay sabab la xidhiidha ana qabiil. Waxaad la wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey wax walba uga baahan tahay xaaladda magaalada Gaalkacyo oo si weyn ammaankeeda maanta loo adkeeyey, iyo ciidamada amniga oo bilaabay baadigoobka ragga dhacdadaasi ku lug lahaa. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo baahisay muuqaal xasuuqii Al-Shabaab lagu geystay deegaanka Ceel Hareeri. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa xogaha xubnaha Al-Shabaab looga dilay weerarkaas oo isi soo tarayo. Wararkeena ayaa ku daawan doontaan. Villa Soomaaliya walaac culus ka qabtay in la imaan waayo gogashii uu madaxweyne Xasan Sheekh u dhigay magaalada Muqdisho. Wararkaasi wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa 8-da bisha Janawari sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Ku bilowna wararkeena, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey. Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday in aqoonsigii ay kala laabatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeed rasmi oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in ay Somaliland ay aqoonsigii ay kala noqotay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama baa layidhi aysan hadda xasilooni siyaasadeed iyo mid amniba aysan ka jirin gudaha Soomaaliya. Waxa ay Somaliland ay daboolka ka qaaday in Soomaaliya ay tahay dal fashilmay oo ku fashilmay dowladnimada, sidaas darteedna ay Somaliland ay la laabatay aqoonsigii dowladnimo ay kala naqatay, hadda wixii ka dambeeyana ay maamul ugu yeeri doonto dowladda ka jirta Muqdisho. Haddaba warkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa abuuray yaab iyo fajac yaab leh, iyada oo hadda ay Somaliland ay sheeganayso inay tahay nidaam ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana waxa ay tallaabadan u aragtaa dhaqdhaqaaqyo ay cadaadiska ugu sii kordhin karto dowladda Xamar ka jirta. Haddaba ee dowladda federaalka Soomaaliya wax jawaaba kama bixin warka ka soo yeeray Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ee sheegayso inay aqoonsiga kala laabatay dowladda federaalka Soomaaliya. Dadweynihii ugu tirada badnaa ayaa ka falceliyey, qaar ayaa lala yaabay, waxaana qaarkood ay ku macneeyeen in maamul goboleed uu aqoonsi kala noqonayo dowladdii dhexe ee Soomaaliya, kaa oo isaga laftirkiisa hadda aanan wax ictiraaf aanan haysan. Dowladda dhexe la aqoonsan yahay ee ka jirta Soomaaliya ayaa ah dowladda federaalka Soomaaliya, halka in sanadahana Somaliland ay tahay nidaam raadinayo inuu dunidu ka helo ictiraaf iyo aqoonsi, iyadoo aanay jirin ilaa iyo xilligan wadamo ama hay'ada caalami ah uu ku dhiiraday inay aqoonsadaan Somaliland. Laakiin Somaliland waxa ay dunidu tusisay sida ay diyaar ugu tahay marka la eego xasiloonideeda iyo sidoo kale nidaamka dimuqraadiyadeed ee ka jira halkaa, inay diyaar u yihiin inay helaan aqoonsi iyo weliba ixtiraaf caalami ah si ay ugula mid noqdaan dowladaha dunida. Waxa ay Somaliland fariinteeda lagu macneeyey inay dunidu ku tusinayso xaaladaha jahwareerka siyaasadeed iyo midda amni ee ka jiro koonfurta, iyada oo u aragto halkaa inay tahay fursaddii ay ku heli lahayd aqoonsiga. Haddaba maxaa kaaga baxay warkan yaab kale ee kasoo yeeray Somaliland? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Geesta kaleetana magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa ka dhacday dhacdo fajac iyo amakaag leh. Gabar iyo wiil ka soo baxay goob hotel lagu sheekeysto oo shaaxa markaasi lagu shaaxiyo xiliyada habeenkii ayaa la sheegay in iyaga oo ka soo baxayo iridda hoteelka inta ay koox hubaysan gaari ay saarnaayeen beegsadeen, kadibna risaas ooda looga qaaday. Dhacdadaas ayaa amakaag abuurtay, halka ayaana gabadha iyo wiilka lagu dilay. Wararka waxay sheegayaan in sababa aana qabiil loo dilay dhalinyaradaasi. Gaalkacyo Waxa ay mar walba noqotay madal dhiigoodu uu ku baxo dhalinta, iyaga oo aanan ogeyn xitaa kuwa la dilayo sabab loo dilayo, iyadoo ujeedaduna ay tahay ragga dilaya inay u aargutaan ama ay ka aargutaan dhacdo kale oo hore u dhacday oo ay geysteen dhinacyada ay dilayaan heebtooda kuwa sheegta. Marka dhalinyaradan waxay ahaayeen rag dhalinyaro ah oo markaasi aan iraahday wiil iyo gabar dhalinyaro ah oo iska caweynayey oo munaasabadda farxadda ciidda iska qaadanayay, laakiin naftoodu waxa u aqoonsaday kooxo arxanlaabayaal ah oo wax lagu tilmaamo aanay jirin. Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa dhacdadaas argagax leh ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Ciidamada ammaanka ee Puntland iyo sidoo kale kuwa Galmudug waxaa loo soo jeediyey inay si dhaba u baaraan dhacdadan, iyadoo bulshada labada dhinacna loo sheegay inaanan gadaal la marsan qofka lagu tuhmayay in dhacdadan uu ka dambeeyo. Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaa saaxiibayaal. Markan waxaanu fiirinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay muuqaal muujinayo qaabkii loo xasuuqay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyaga oo jooga Ceel Hareeri oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Waa muuqaal si toosa u muujinaya firxadka maleeshiyada Al-Shabaab oo iyada oo inta ay dul istaagto diyaarad si toos ah ay ugu daadinaysa fuustooyin qaraxyo ah, iyada oo halkaasina ay ku basbeelayaan maleeshiyaad badan, qaar kaleetana dhaawacyadoodu ay la cararayaan, kuwa dhimasho ah oo midadkooda dhulka daadsan ayaa ay soo bandhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalkan oo laga sii daayay warbaahinta dowladda ayaa muujinayo qaabkii loo xasuuqay horjooga Nuunaale iyo maleeshiyaadkiisii joogay gobolka Shabeellada Dhexe. Dilka horjoogahan waxa ay u tahay ciidamada xoogaga macuusleyda iyo sidoo kale ciidamada qaranka ee dagaalka kaga jira Hiiraan guul weyn, maadaama ninkan uu ahaa madaxii howlgelinta ciidankaasi. Marka waxaa laleeyahay guul weyn ayaa ciidanka qaranka usoo ehitay. Muuqaalkanna in intaan argagixisaa hal meel lagu gumaado waxa uu bixinayaa baa laleeyahay sawir ah guusha weyn ee ciidanka qaranka ay heleen. Waa hagaag, qodobkaas aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu la kulmayaa cadaadiskii ahaa. Cadaadiskan waxuu madaxweyne Xasan Sheekh uu kala kulmayaa wakiilada beesha caalamka. Waxa uu hadda ku jahwareersan yahay cidda uu qaabilayo, iyadoo Villa Soomaaliya lasoo sheegayo inay ka walaacsan tahay in shirka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku baaqay laga soo qeybgeli waayo. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu tiro 4 jeer ah oo uu warqad casuumaad uu soo saaray dhammaan dhinacyada uu u diray ay ka meermeeranayaan inay ka qayb galaan gogashaasi, islamarkaasina ay ka cagajidayaan. Madaxweynaha ayaa mar kale ku laaban doona wakiilada caalamka, maadaama horaanta toddobaadkii tegey looga yeeray xafiiska Xalane, islamarkaasina loo sheegay in uu bedelo mowqifkiisa oo Jubbaland iyo Puntland uu casuumo, laakiin waa uu ka gaabsaday oo hogaamiyaasha gobolada ayuu yidhi. Marka Puntland waxay tiri madaxweynuhu ma cadeynin cidda uu casuumay iyo cidda uu ka tegey. Madaxweyne hore Farmaajona si lamid ah sidaas ayuu yidhi. Marka tani waxa ay jahwareer ay ku sii ridaysaa Villa Soomaaliya oo diidan inay ku dhawaaqdo Axmed Madoobe oosan aysan aqoonsaneen in uu u yimaado magaalada Muqdisho casuumaad madaxweynaha jamhuuriyadda u diray. Marka jahwareerkaas ayaa ka taagan madaxtooyada qaranka. Wararkeena qaybtan waa naginta, nabadgelyo.